Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Barnaamijka maanta waxaad ka dheehan doontaan, haddii Alla idmo, dalalka Britain iyo Iiraan oo dagaal diblomaasi ka dhex qarxay, aflagaado warbaahinta laysu meeriyey, xogta aanu idinka soo diyaarinay, dalka Etoobiya oo koox hubaysani ku dileen dad gaadhaya 32 qof, warbixinta aanu idinka soo diyaarinay, iyo dalka Maraykanka oo maanta u dareeraya doorashadii madaxweyne iyo werwerka laga qabo ku dhawaaqa natiijada. Intaynaan wararka u gudagelin, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in aad, haddii aanad hore nooga tirsanay, aad nagu soo birtid adigoo mar walba wararka iyo barnaamijyada faafinaya oo asxaabtaada la wadaagaya. Taariikhdu waa 3dii Nofembar 2020. Barnaamijkana waa kii koowaad. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Dowladda Britain ayaa shaqeeyaan in gabadha lasoo fasaxo si ay ugu soo laabato dalka Britain. Waxaad weli daawanaysaan waa wararkii caalamka ee Alool Media. Wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in 32 qof lagu dilay galbeedka Etoobiya, halkaas oo guryo lagu gubay, dad kale oo tiro ahna ku dhaawacmeen. Dhacdadan waxaa qoraal ay warbaahinta Reuters la wadaageen ku qirtay koox isku magacowday OLF Shane, waxaanay sheegeen in ay ka howlgalaan gobolka Oroomada, deegaanka Wollega. Wararkan ayaa lagu sheegay in 700 ilaa 750 qof ay ku barikaceen oo ay ka qaxeen goobihii ay hore u deganayeen. Kooxdan OLF Shane ayaa ah garab ka soo jabay jabhadda Oromada ee OLF. Jabhadda OLF ayaa sanado badan dibadda ka joogay dalka Etoobiya, balse waxaa fasaxaad iyo cafin ku keenay ra-iisul wasaare Abi Axmed wakhtigii 2018-ka markii uu talada dalka la wareegay. Kooxdan dadka layse ayaan caddayn sababta, balse waxay hore u sheegeen in ay u dagaalamayaan xuquuqda dadka Oromada, waxaanay weerarkan la sheegay in uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Guddoomiyaha hay-adda xuquuqal aadamaha ee Etoobiya, Human Rights Commission, Daniel Bekele, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka laysugu yeedhay iyagoo loo sheegay in ay ka qaybgelayaan wadahadallo, balse goobtaas uu ka dhacay gumaad xun oo aada looga xumaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay, isla gudaha Etoobiya, deegaanada Soomaalida iyo Canfarta isku dhacyo dhex maray waxaa ku nafwaayey 27 qof, halka bishii hadda dhammaatay ee Oktoobar 45 qof lagu dilay deegaanka Benishangul Gumuz. Waxaanaad moodaa in dalka Etoobiya gelaya weji cusub iyo xaalad adag oo ay ku soo badanayaan dadka ku nafwaayaya arrimaha la xidhiidha amni darrada ka socota goobo iyo deegaano kala duwan. Waayahay, haddana dhinacaas iyo Maraykanka, waxaa soo afjarmay kambeynkii tartamayaasha xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo kasoo jeeda xisbiga Republicanka iyo la tartamihiisa Joe Biden oo kasoo jeeda xisbiga Democratiga ayaa wadagalay tartan adag oo aanu weli alaanka saadaashiisu fadhiyin, waxaana si weyn loo hadalhayaa in doorashadani noqon doonto mid ku soo dhammaata isqabqabsi iyo maxkamad. Hore Madaxweyne Trump ayaa u sheegay in xitaa haddii laga badiyo aanu dhiibi doonin furaha Aqalka Cad. Joe Biden ayaa kambaankiisa ku soo dhameeyey gobolada Pennsylvania iyo Ohio, halka Madaxweyne Trump uu isu maray gobolada Wisconsin, Michigan, North Carolina iyo Pennsylvania, waxaana warbaahintu u kala safteen oo sheegayaan midba midkuu wato inuu hogaaminayo doorashada. Doorashada sanadkan 2020-ka ayaa la sheegay in ay noqon doonto midii dadka ugu tirada badanay ku ka codeeyaan, waxaana la xaqiijiyay in ay durba codkooda dhiibteen dad kor u dhaafaya 99 milyan oo qof. Labada tartame iyo xisbi ayaa hore u sheegay in aanay si sahlan u aqbali doonin haddii lagu dhawaaqo natiijo aanay iyagu ku guulaysan, waxaana taasi shaki weyn oo aan hore looga baran doorashada Maraykanka ku abuurtay dadka daneeya arrimaha Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamka ee koowaad waa naga intaas. Wararka labaad waxaad ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, Qaramada Midoobay oo sheegay in ay maxkamadeyn doonaan ciidamada sida sharci darrada uga dagaalama Nagorno Karabakh iyo qodobo kale. Warkii koowaad ee maanta intaas baanu idinka soo diyaarinay. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.